بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب في الجنب يقرأ القرآن. باب في الجنوب ayuu baab yahay kii janaabada qabay oo yaqra'u lqur'aana qur'aankii akhrinaya. Bimacnaa qof janaabo qaba ma u bannaan tahay in uu qur'aanka akhriyo? Axaadiistii ku soo aroortay ayuu marka insha Allahu tacaala musanifku meesha noogu keenaya. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا حفص بن عمر ثقة ثبت قال حدثنا شعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي ثقة متقن أمير المؤمنين في الحديث عن عمرو بن مرة المرادي ثقة عابد كان لا يدلس ورمي متغنى بالإرجاء وهو من صغار التابعين عن عبد الله بن سلمة المرادي، عن عبد الله بن سلمة المرادي صدوق تغير حفظه من كبار التابعين وقد تابعه أبو الغريف عند أحمد، لكن طريق أبو الغريف حديثكم موقوف بوكيهي. Cabdullaahi bnu Salama waxaa mutaabiceeyey oo Sayd Cali asna ka wariyay xadiidkan Abulqurayf, laakiin dariiqa Abulqurayf waa mowquuf, Axmed baana soo saaray. Marka Cabdullahi bnu Murata Salamatana wuu rafciyey xadiidka, ninkana wuu waqfiyey. Waqfigaasuna laa yakuunu cilatan, mataqaanaahay ku noqon maayo xadiidka ku noqon maayo. Can Cabdillaahi bni Salamata almuraadiyi saduuqun tagayara xifduhu min kibaari taabiciina qaala Cabdullaahi bnu Salama wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caliyin, Cali ayaa waxaa ayaan u galo wuri, anaa aniga iyo warajulaani laba nin ayaa Sayd Cali u tagnay oo u galnay radia allaahu tacaala canhu. Rajulun ayaa ila galay ama rajulun baa galay, ninkaasoo minaa annaga naga mida, ay min bani lmuraadi. Ile waxaan soo sheegnay ninkan inuu yahay Cabdullaahi bnu Salamata almuraadi, nin reer Muraadiya inuu yahan soo sheegnaye. Nin aan isku tolnaho reer Bani Muraad ah ayaa galabuu ila Sayd Cali ila galay, iyo wa rajulu nin, ninkaasoo min bani Asadin, reer Bani Asad ka mid ah, axsabu sida aan u malaynayo, axsabu sida aan u malaynayo. Wuxuu ula jeedaa ninkaa dambe oo reer Bani Asad yaqiin uma haayo, laakiin khalabatu danni waxaan qabaa le ninkaas inuu yahay reer Bani Asad, laakiin nin kaloo reer Bani Muraada waa hubiyaa. Wa rajulun baa matana gal iyo wa rajulun baa galo wuro min Bani Asadin ka mid a, axsabu sidaan u malaynayo. Markaan u tagna marka wuxuu ihi fabacahahumaa Sayd Cali, fabacahahumaa Caliyun, Sayd Cali labadii nin wow diray, wajhan ay jihatan ayuu u diray, amiirayni xaal ay yihiin. Fabacahahumaa Caliyun wajhatan ay jihatan wajaaniban fajacalahumaa amiirayni calaa tilka aljiha. Meel jihu u diray isagu, wuxuuna mataqaana laba amiiruuna uga dhigay jihada, madaxa buu uga dhigay. Wa qaala marka Cali wuxuu markii la sii dardaarmayay: inakumaa labadiinanu caljaani, laba nin oo xoog badan baa tihiine, facaalijaa hagaajiya, can diinikumaa diinkiina hagaajiya, can umuuri diinikumaa hagaajiya, arrinta aan idin dhiibay oon idin madaxda idinkaga dhigo arrin diini ah hagaajiya, islaaxeeda ku dadaala, saasoo kula dardaarmay. Uma qaama, markaasuu Sayd Cali istaagayo, fadakhala Sayd Cali wuxuu galay almakhraja mawdicu lxaajihi buu gala, waa musqushi, waa meesha laga soo baxaye. Almakhraja ay mawdica qadaa'i alxaajati buu galay. Uma kharaja, markaasuu Sayd Cali soo baxay, fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeertay. Fa akhada marka minhu min almaa'i, biyihii wuxuu ka soo qaatay xafnatan ayuu ka soo qaatay sacab, biyihii sacab ka soo qaatay biyaha. Fatamasaxa ay faqasala, fatamasaxa ay faqasala bihaa, xafnadiina yadayhi ayuu ku dhaqay. Wuxuu ku dhaqay acdaadiisa kala maahane, yadaynka unbaa loola jeeda, kamaa fii riwaayati Daara Qudniyi wa fiiha fagasala kafayhi. Marka biyow soo qaatay, gacanta ku soo qaatayo, fatamasaxa bihaa wuxuu ku dhaqay mataqaanahay xafnadii yadayhi labadiisa gacmood uu ku dhaqay. Uma jacala Sayd Cali wuxuu gudagalay radia allahu tacaala canhu yaqra'u lqur'aana, qur'aankii inuu akhrinayo asagoon weli weysaysanin, gacmahan buu dhaqday.
Fa ankaruu markaasay calayhi calaa Caliyin bay daalika arrinkaa ku inkireen, asagoon weyse qabin inuu Qur'aankii akhriyo xoogaa way ku inkireen raggii la fadhiyey. Faqaala markaasuu Sayd Cali wuxuu yidhi, isagoo mataana caddaynaya qofka asaga qofka xadadka asqarkaa qabaahay inuu Qur-aanka akhrin karo, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kaana, nabiga subani wuxuu ahaa, yakhruju min alkhalaa'i, inuu suulida ama musqusha ka soo baxayo, fayuqri'unaa, markaasuu na aqrisiinaye, na akhrisiinaayey. Yuqri'unaa ay yucallimunaa marka loola jeedaa, fayucallimuna alqur'aana, qur-aanka uu na akhrisiinayo, qur-aanka ayuu na barayey markuu musqusha ka soo baxsan weysaysan. Weliba wuxuu yihi: wayaakulu nabiga subani macanaa micigayna allaxma ayuuna la cunaya qabla an yatawada'a labadaba. Walam yakun ma uusan ahayn, sid Cali baa dhahaya, yaxjubuhu nabiga suuban inuu mancinayo, aw amase qaala wuxuu yihi Cali waa shakuraawiye, yaxjuzuhu inuu mancinayo nabiga ma uusan ahayn can ilqur'aani, can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa shay-un ka mancin maynin oo min anwaaci alxadathi ka mida. Walam yakun ma uusan ahayn yaxjubuhu nabiga, aw qaala wuxuu yihi yaxjuzuhu nabiga inuu can qiraa'ati alqur'aani inuu ka celinaya ma uusan ahayn shay-un oo min anwaaci alxadathi ka mida, laysa aljanaaba ila aljanaaba mooyaane. Xadath kasta oo nabigu qur-aanka u akhri jiray wuri, laakiin janaabada bisoo nabigu iska fiiri jiriyey. Janaabadu waxay ka manci jirta nabiga inuu qur-aanka akhriyo. Wahada huwa almuraadu. Marka baabun fi ljunubi yaqra'u alqur'aana, waxaa noo soo baxday annahu laa yaqra'u, ma akhrinayo ninka janaabada qaba qur'aan ma akhrinayo. Waayahay, shay-un ka celin mayn oo min anwaaci alxadathi ka mida, in laysa aljanaaba ila aljanaaba, janaabadii mooyaane wax kale oo ka celinaya ma jirto, wax kale ka celin maynin. Xadiidka marka culimmadu tasxiixiisa iyo tadciifkiisa way isku khilaafeen. A'imo fara badan oo Imaamu Nawawi ka mid yahay xadiidkan way daciifiyeen. Weliba Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi tadciifka xadiidka wuxuu ka soo guuriyaa mataqaanaahay a'imo fara badan oo muxadisiinta uu ka soo guuriyaa. Wuxuu leeyahay muxadisiinta rag fara badan ayaa xadiidkan daciifiyey, oo leey rag fara badan baa daciifiyey. Le cillada xadiidkana waxaa weeyaan ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Maslamata Almuraadi, oo hadda sanadka noogu jiro taabiciga baa waxaa la leeyahay lam yarwi canhu ilaa Camru bnu Murata iyo wa Abaa Isxaaq Asabiiciyi. Taasi marka dhibaato ma laha, laakiin waxay leeyihiin laa yutaabacu calaa axaadiidihi. Sidaas Imaamu Albukhaari baa yidhi. Markii la dabagalay Cabdullaahi ibnu Salamata Almuraadi, axaadiistiisa culimadu kuma raacdo. Macnaha waxaa loola jeedaa qofka dacfigiisa iyo xadiidka dacfiga waxaa lagu gartaa markii axaadiistiisa sabri iyo mataana dabagal lagu sameeyo. Hiqaadu waxa ay wariyaan hadduu wariyo qofkaasi waxay tusinaysaa inuu hiqo yahay, laakiin wuxuu wariyey haddaysan hiqaadu warin qofba aysan ku mutaabiciinin wuxuu wariyey, farbaa ninkaa ku godan. Sidaabaa marka Imaamulbukhaari laga soo guuriyey inuu yidhi. Abu Xaatim Alraazi asagana wuxuu yidhahdaa ninkan tacrifu minhu wa tunkiru, marna axaadiista oo warinayo waad garanaysaahoo waa axaadiistii hiqaadda, marna waa inkiraysaayo wuu khilaafayaa, hiqaaddii buu khilaafayaa. Sidaa daraaddeed Imaamu Daaraqud ninkan wuxuu yihi daciifun, Ibnu Xibbaanna wuxuu yihi yukhdi'u. Imaamu Shaafici asagu raxmatullaahi calayhi fi lummi waalrisaala labadaba wuxuu ku yidhi ahlu lxadiidi laa yuhbituuna hada alxadiida. Cabdullaahi ibnu Salamatana lagu haystaa oo ninkaasaa madaarka xadiiska uu ku dul wareegaya ah. Axmed Ibnu Xanbal asagu xadiidka wuxuu yihi waaba mawquuf wahuwa daciif. War horaan usoo marnayo Abulqurayf baa Cabdullaahi ibnu Salamata cinda Axmeda fii musnadihi la wariyey fawaqafahu. Isagu marka wuxuu leeyahay xadiidku waaba mawquuf uu leeyahay. Rag baa marka sidaa mareen. Culimo fara badanna waxay sugeen xadiidku inuu saxiix yahay, walxaqu macahum. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibnu Salamata Almuraadi markii la dabagalo, Cabdullaahi ibnu Salamata Almuraadi xaafidku wuxuu ku soo sheegay inuu yahay saduuqun. Maxaan ku soo sheegnay? Tagayara xifduhu, sooma xifdigiisaa wax iska bedeleen, intaasaa ugu badan waxaa lagu haystaa. Sidiisa kale ninkan le mataanay Cabdullahi ibnu Salamata Almuraadi, Imaamu Alcijli wuxuu yidhahdaa waa kuufiyun taabiciyun hiqa, sidaasuu imaamkaas yidhahdaa. Yacquub Ibnu Shayba isna wuxuu yidhahdaa ninkani waa nin hiqa ah, hiqatun ayuu yidhi. Xaakimna wuxuu yidhi hayru matcuunin, ninkaa nin la tacniya ma ahan. Sidoo kale wathaqahu Ibnu Xibbaana wasaxaxa lahu cadadun min ala'immati alxufaadi xadiidahu.
Marka waa tawhiiq dimni asaan soo marnay. Nin xadiidkan haddii nin saxiix yeelo, wa fiihi rajulun, ragga wax ka sheegana ay ku jiraan, ninka xadiidkaas saxiix yeelay waxay lamid tahay ninkaa inuu nin hiqa waaye. Sababtoo haddii xadiidka oo matalan xadiidka ma saxiix yeeleen hadduusan ninkaa inuu hiqa yahay uusan aaminsanayn. Marka aimo fara badan baa sidaa yeeshay. Waayahay, ikhtilaadka sheikha ku dhacay ama taqayurka ku dhacana laa yaduru, maxaa yeelay taqayurkaasi ma ahan in taqayur sheikha gaarsiiya takhliid iyo isku dardar, inuu isku darsama ma gaarin. Taqayurka sheikhana waxaa loo ictimaadaa hadal laga soo guuriyey Axmed Ibnu Xanbal uu ku qoro fi lcilali, Imaamu Albukhaarina fi taariikhi alkabiir, sidoo kale Imaamu Albazaar iyo Ibnu Cadiyin wakayruhumna dhammaan way wada sheegeen warkaas. Shucba wuxuu yidhi: Camru bnu Murata ayaa wuxuu igu yidhi, waa shaykhiisii ogow fi hada sanad. Camru bnu Murata wuxuu igu yidhi buu yidhi, shaykhayga kaana Cabdullaahi bnu Salamata Almuraadi oo shaykhayga ah yuxadithunaa fanacrifu wa nunkiru. Marna wuxuu akhrinayo axaadiista uu sheegayo waa axaadiis la yaqaano macruuf cinda alxufaad, marna waa axaadiis aan la garanaynin. Kaana qad kabira, markaana uu sidaa aan ku aragnana markuu weynaado waayu yidhi. Bukhaari nafsadiisa san soo marna wuxuu yidhahdaa yucrafu wa yunkaru ama tacrifu wa tunkiru, taa tirahdaba saasuu leeyahay. Kelimada marka culimadii waxay leeyihiin tacrifu wa tunkiru hadihi alkalima laa tacni radda xadiidihi kullihi, bal waxaa laga qaadanayaa maa yucrafu. Wixii baa la ogyahay inay xadiidka hiqaadda ay waafaqsan yihiin waa la qaadanayaa, waxa kalena waa la fiirinayaa. Sidaa daraaddeed taqayurka Cabdullaahi ku dhacay ma ahan taqayur xadiidkiisa oo dhan ka yeelaya madruux oo waa la tuuraya laleeyaha ma ahanin. Ibnulmulaqin baa marka asagu si fiican uga hadlo, wuxuu yidhaa hadalka culammadu ay yidhaahdeen oo ah, wuxuu yidhahdaa: wa qowlu man qaala canhu tacrifu wa tunkiru laysa fiihi kabiiru jarxin. Hadalkaa jarxi weyn kuma jiro. Sheekhan halkaa lagu mataana xadiidkiisa looga tegi maayo. Tacrifu wa tunkiru haddii la yidhi waxaa waaye waa maxalu sabri, waa in xadiidkiisa la dabagalaa, wixii la yaqaanana la qaato, wixii la diidana baxthi la geliyo, hadduu ragga waafaqi waayo markaa laga tagay kadib. Laakiin qof la leeyahay markuu duqoobay kadib ayaa waxaa ku dhacay yaa xadiidtiisa qaarna la fahma culammadu ay waafaqsaneed, qaarna aysan uusan waafaqsanayn, xadiidkiisa la wada darxin maayo. Shucba sidaasuu yidhaahdaa, Camr bnu Muratana sidaasaa laga soo sheegay. Idan marka waxay noqonaysaa laba shay meesha ka soo baxaysa. Horta xadiidkan Cabdullaahi bnu Salamata Almuraadi waxaa laga wariyey bacda tagayurihi, markuu duqoobay kadib laga wariyey. Tagayurkaana waa midka da'du ay keenta mooyaane ikhtilaad ma ahnin. Qof kasta oo duqoobaahi tagayur baa ku dhaca maskaxdiisa iyo xifdigiisa, kaas waxba dhibaataa ma lahanin. Ikhtilaadkaa la diiday qofkuna isku darsamo. Marka horta bacdamaa kabira xadiidkan inuu wariyey waa laisku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaya bacdamaa kabira wuxuu wariyey kaana fiihi almaqbuulu waalmacruufu waalmunkaru. Khulaasatu kalaami intaas waay. Xadiidka wuxuu wariyey bacda kibarihi oo tagayurka da'da uu ku dhacay. Bacda kibarihi wuxuu wariyana waxaa ku jiray shay mataane maqbuul ah iyo shay mataane ah maa yutawaqafu fiihi oo munkar lagu tilmaamayo. Labadaa haddaan helna marka hal shay baa noo soo baxaya. Waxaa noo soo baxaya in la helo sabri iyo dabagal iyo baxthi in lagu sameeyo axaadiistiisa bacda taqayur oo wariyey, wixii maqbuul ahay iyo wixii hayru maqbuul ahaa. Wixii maqbuul ahaa haba wariyey bacda taqayura waan qaadanaynaa, wixii hayru maqbuul ahay marka waa laga tegayaa. A'immadii marka haddii la dabagalay, Imaamu Shucba raxmatullaahi calayhi baa kala saaray axaadiista Cabdullaahi bnu Salamata Almuraadi oo wariyey bacda taqayurihi ama bacda alkibar oo wariyey maa huwa maqbuulun wamaa huwa hayru maqbuulin. Shucbaa kala saaray. Xadiidkanna Shucba wuxuu yidhaahdaa, Shucba wuxuu yidhahdaa lam yurwa ama lam mataan lam yurwa can Camri ama lam yarwi Camru bnu Murata maba warinba axsana min hada alxadiidi. Marka wuu matan wuu adkeeyey mujeedaa. Bal Shucba wuxuu yidhahdaa kale lastu uxadiثu bixadiithin ajwada min hada.
Taas waxay tusinaysaa isagoo isagu sheegay bacda alkibar xadiidka inuu wariyey, haddana uu leeyahay xadiidkana waa axsan min ka wanaagsan Camru Mura maba warin, aniguna maba sheegay xadiidkan xadiid ka wanaagsan. Xadiidkan marka inuu ka mid yahay mima yuqbalu oo matana maqbuul ah, waxa bacda taqayurhi oo wariyey oo maqbuulo marka xadiidku noqonaya. Meel kale Shucba wuxuu ku yidhahdaa haada xadiidkan markuu wariyo, haada thuluthu ra'si maali uu yidhahda, hantidaydoo dhan, camalkayga oo dhan. Qofka mu'minka hantidiisu waa camalkiisii, camalkayga oo dhan markii laysku daro xadiidkani waa thuluthu ra'si maali buu yidhaha. Marka mujeedaa taas marka waxay tusinaysaa xadiidkan inuu ka mid yahay mima yucrafu wa yuqbalu min xadiidi Cabdillaahi bni Salamata Almuraadi. Cilo kana xadiidka laguma hayo, ninkan baa lagu hayay, taqayur baa lagu diiday, rag hadday daciifeen hadday jiran rag fara badan baa tawhiiqiyey. Taqayurkana waxaan ogaanay xadiidkan oo bacda taqayurihi oo wariyey Shucba inuu yidhi xadiidkan waa maqbuul oo uu mataana sugay baan ogaanay oo saxiix yeelay. Sidaas daraaddeeda ayaa xadiidkan waxaa saxiixiya a'imo fara badan. Marka waxaa saxiixiyey Imaamu Tirmidi, saxaxahu Tirmidiyu fi jaamicihi, waalxaakimu fi lmustadrak, waxasanahu Alxaafid Ibnu Xajar, sidoo kale xasanahu Alxaafid Ibnu Sakan, saxaxahu Alxaafid Ibnu Sakan fi sixaaxihi, وصححه عبد الحق الإشبيلي في الأحكام الوسطى، والبغوي في شرح السنة، وابن خزيمة وابن حبان، sidoo kale صححه شعبة وابن الجارود والذهبي. Xadiidku marka waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Cilada culimadaas uga tagtana waxaa noo kala bayaamiyey hadday tafarudka iyo mataanahay taqayur baa ku dhacay Cabdullaahi ibnu Salamata Almuraadi ay ahayd, Shucba ayaa caddeeyey xadiidku. Marka culimadaas walxaqu marka wasawaabu maca man yusaxixuhu, raggaa xadiidka saxiix yeela marka sawaabku la jiraa. Hada waa min xaythu xukmi alxadiidi. Ama min xaythu mataqaana aan kusii darna weliba intaa ayadoo culammadu ay saxiix yeeshay, haddana xadiidku shawaahid buu leeyahay. Bacda hada xadiidku shawaahid buu leeyahay. Shawaahidiisa waxaa ka mid ah xadiid Axmed ibn Xambal fii musnadi uu ku soo saaray, Abu Yaclana uu soo saaray, wakada Diyaa lmaqdasi fi lmukhtaara, walbayhaqiyu walmiziyu fi tahdiib alkamaal. Xadiidka laftigiisa wuxuu ahaa wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugnaa: tawada'a Caliyun ثuma qara'a shayئa min alqur'aani ثuma qaala hada laysa, wuxuu yihi hada liman laysa bijunubin. Qur'aanka isagoo muxditha waxaa warin akhrin kara qofkaan janaabo qabin, faama aljunubu falaa, walaa aayana ma akhri karo yiri. Marka mujeedaa shaahidkaas iyo shawaahid fara badan ayaa dhammaantooda waxay sheegayeen qofka janaabada qaba inuusan qur'aanka akhrin karin. Marka xadiidkay ay sii ayidayaan inaan qofka janaabada qaba qur'aanka akhri karin waa dalaalada iyo fiqiga xadiidka laga qaadanaye. Bihada alxukmi baana yaquulu gayru waaxidin min ahli alcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa min altaabiciina, وبهذا الحكم يقول الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق، وهو مذهب جمهور أهل العلم. وسida qofka janaabada qabaahi laa yaqra'u القرآن. Waxaa kaloo lamida Imaamu Alkhadaabi raximah llahu tacaala uu ku sheegay mataqaanay kitaabkiisa Macaalimu Sunan, wuxuu ku yidhaahdaa xadiidka waxaa laga qaadanayaa ana aljunuba laa yaqra'u alqur'aana wakada alxaa'idu ayaduna laa taqra'u. Maxaa yeele lianna xadathaha agladu min xadathi aljanaaba, wayba kasii awood badan tahaba iyaduna marka qur-aanka akhrin mayso. Gabadha xaydka qabtaa qur-aanka inaysan akhrinaynina waa madhabu jumhuuri ahli lcilmi waaye, iyaguna saasay qabaan. Ninka janaabada qaba iyo xaa'ida labaduba qur-aanka ma akhrinayaan calaa madhabi jumhuuri ahli lcilmi, labaduba ma akhrinayaan. Marka fiqiga xadiidka marka waa sidaa. Amaa qofkii xadath asqara qabaahi qur-aanka wuu akhrin kariyaa, laakiin isagana waxaa ka mamnuuca qur-aanka inuu kitaabka taabto unbaa ka mamnuuca. Laakiin xadath asqara qof qur-aanka wuu akhrin kariyaa, musxafkasa ma taaba karo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun, saasoo nabiga suban yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka dalaalada xadiidkana waa sida, waa jumhuurtu siday ku tageen, xadiidkuna waa saxiix. Baabun fi ljunuubi ayuu uu baab yahay, junubkaasoo yusaafixu sacab gelinaya hayrahu salaamaya. Waxaa loola jeedaa qofka janaabada qabaahi dadka ma salaami kariyaa? Wuu salaami karaa, wax dhibaataa ma lahan.
وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرد البصري ثقة حافظ، قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان ثقة متقن، عن مسعر بن كدام بن ظهير ثقة ثبت، عن واصل بن حيان الأحدب الأسدي ثقة ثبت، عن أبي وائل وشقيق بن سلمة الأسدي ثقة من كبار التابعين ومن العلماء العاملين، عن حذيفة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي nabiga suubanihu Xudayfa ayuu la kulmay fii bacdi turuqi almadiina ayuuna kula kulmay. Nabiga Xudayfa fii bacdi turuqi almadiina kula kulmay. Fa ahwaa markaasuu nabiga suubani biyadihi buu nabigu u taagay, wuxuu u taagay ninka la yidhaha Xudayfa ilayhi ilaa Xudayfa u taagay liyusaafixahu soo gacanta u geliyo. Faqaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii anigu junubun janaaba mid u saaxiiba ayaan ahay. Sidaasna wuxuu u yidhi mataana Xudayfa radia allahu tacaala canhu takriiman wa tacdiiman liyadihi an yamasahu wahuwa junuubun. Nabigaa intaas kala weynaadaw inuu asagoo janaabo qaba nabiga ou salaamo bow wuxuu u arka wax fiican inaysan ahayn. Wuxuu rasuulka yidhi janaabaan qabaa. Faqaala markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almuslima muslimkii laysa binajisin nijaasa ma ahanin, xayan wa mayitan qofka muslimka najaasa ma ahanin. Sidaa daraaddeeda qofku mutanajis kuma noqonayo biljanaabati, oo markaa qofka asiga sii taabatahay iyadoo nijaasta ay gaarta. Marka hadduu qofku mutanajis biljanaaba ku noqdo, qofkii taabatana way sii gaari lahayd mahano, aslanba qofkaanba marka hore nijaasoobaynin. Bimacnaa marka way bannaan tahay qofka mataqaana janaabada qabaayo in mataqaanahay la taabto ama mataqaana uu qof musaaficeeyo, waxba dhibaataa ma lahanin way. Marka qofka muslimka ahi najaasa ma lahanin xayan wa mayitan. Gaalku nafsadiisa sidaasoo kale way xagga dahaarada iyo najaasada xukmulmuslimi ayuu qabaa. وهذا مذهب الشافعي ومذهب جمهور ومذهب مالك وجمهور العلماء من السلف والخلف. لكن قولك إلهي وإنما المشركون نجس وحلوا لجيدا ونجاسة الاعتقاد والاستقذار، لكن متنا عينتودا لولا ما جيدو عينتودا نجاسة sida kaadida iyo qaa'idka iyo wax lamida ay nijaasa u yihiin baa cayntooda nijaastaha loolama jeedo. Marka waa daahir qofka muslimka xayan wa mayitan. Wakada alkaafiru cinda matana jumhuuri ahli lcilmi. Marka waxaan nabigu wari marka dadka waad salaami kartaane waxba ha cabsanin buu marka nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkana Muslim baa soo saaro, waa saxiix. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Musadad ibnu Musaradin albasriyu hiqatun xaafidun, qaala xadathana Yaxya bnu Saciid alqadani hiqatun mutqinun qudwa imaamun iyo wabishru bnu lmufadal ibni Laaxiqin alraqaashiyi hiqatun habtun caabidun. Yaxya wa Bishrun isku cadfayin. عن حميد بن أبي حميد الطويل ثقة مدلس من صغار التابعين، عن بكر بن عبد الله المزني ثقة ثبت جليل من التابعين، عن أبي رافع بو أسنى كسي وريني النفيع نك لديه جرى أبو رافع الصائغ ثقة ثبت من كبار التابعين وسدح تابعي وحكى وريني سيقو حميد والتابعي، بكر والتابعي، أبو رافع والتابعي. Waayahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: laqiyanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban baa fii dariiqin wadda igula kulmay, waddadaasoo min duruqi lmadiinati madiina waddooyinkeeda ka mid a. Walxaal anaa anuguna duu junubin janaaba mid saaxiibaan ahay. Fakhtanastu markaasaan dib dhacay, fatawaaraytu dib baan u sikadayoo waanba isqariyey, war nabigaan iska qariyay markaan nabiga arkay. Fadahabtu markaasaan tega buu yidhi, fakhtasaltu markaasaan min aljanaabati ka soo qabaystay, kadibaan uma ji'tu ila annabiyi markaasaan nabiga umid buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggee baad aheyd, xaggee baad jirtay? Ishaydu mar waa ku qabatay. Qaala marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: innii anugu kuntu junuuban baan ahaa, janaaba mid u saaxiibaan rasuulka Ilaahi u ahaa. Fakarihtu marka waxaan nacay oon ka haday an ujaalisaka in aan kula fadhiisto calaa gayri dahaaratin, dahaara la'aan, dahaara kayrkeeda inaan kula fadhiisto, dahaara la'aan inaan kula fadhiisto ayaa rasuulka Ilaah ka hanaya wuri. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, ilaahi baa nasahan. Tacajaba min ictiqaadi Abi Hurayrata altanajusa biljanaaba, kayfa yakhfaa calayhi hada daahiru? Arrinkaasuu Abu Hurayra uga hoos baxay bau nabigu la yaabay. Wuxuu nabigu yiri: subxaana Allah, ina almuslima laa yanjusu yaa Abaa Hurayra, muslimaa nijaaso buur, maxaad ila joogi weysay? Isaguna wuxuu u arkay nafsadiisa ba wuxuu u arkay mataqaanahay inaysan mataqaanahay nijaas tahayo, isagoo janaabo qaba in Nabi Muxamed Uusan salaami karin. Marka uu fiiriyey jalaaladan, uu fiiriyey nabiga jalaaladiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo wadahaarati daatihi alkariima, waxaa u soo baxay nafsadiisa inuusan nabiga la fariisanin, saasaa usoo baxda. Marka laftigeeda matan fikirka matan ama dhaqanka Abu Hureyre waxaa ku jira istixbaabu ixtiraami ahli lfadli wa tawqiirihim wa musaaxabatihim calaa akmali alxaalaat. Saasaa fiican, saasoo asagu qaba wey, wayna fiicantaha, laakiin mataqaanay qofka mu'minka marka nijaas ma noqdo. Nabigu marka wuxuu yiri nijaas ma ahaanin qofka hadduu mataa janaaboobana, janaabada nijaas suxbada dadka matan uga dheeraanaya ma ahanin. Xadiidku muttafaqun calayhi. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: wa fii xadiidi Bishrin waxaa ku sugnaa, qaala Bishri inuu yidhi: xadahanaa Xumaydun baa noo warramay. Qaala Xumaydun wuxuu yidhi: xadathanii Bakrun baa ii warramay. Bishri waxaa wax la warinaya Yaxya, sooma? Yaxya wuxuu ku wariyey can Xumaydin can Bikrin buu, Bakrin buu ku wariyey, laakiin Bishri wuxuu ku wariyey xadahanaa Xumaydun xadathanii Bakrun. Saas musanifku wuxuu usoo celinaya Xumayd waxaan ku tilmaan inuu yahay mudalis, inuu yahay mujada. Marka wuxuu tusinaya riwaayada Bishri baa marka waxay tusinaysaa annahu saraxa bitaxdiidi, saasoo marka musanifku ula jeedaa. Marka riwaayatu Yaxya wuxuu ku wariyey bisiiqati can, ama riwaayatu Bishrin mataneef wuxuu ku wariyey bisiiqati taxdiid, oo asagu ku wariyo. Baabun fi ljunubi, kii janaabada qabaya ayuu baab yahayo, yadkhulu lmasjida, masjidkii gelaya. Qof janaabo qabaahi masjid ma geli karaa ayuu u daliilaya matan ayuu u baab yahay iyo wixii kusoo aroray axaadiidta. Gabadha xaydka qabtaana waa lamid, qofka janaabada qabtaa ama gabadha xaydka qabtaahi masjid ma geli karaan labaduba. Wa bihi ilayhi xadiidka mataa marka wixii kusoo arooray hadyiga nabiga buu meeshaa noogu sheegaya in sha Allahu tacaala. Wa bihi ilayhi qaala raximahu Allahu tacaala: xadathana Musadad ibnu Musarhadin hiqatun xaafidun, qaala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaadin alcabdiyi hiqatun fi xadiithi can alacmashi waxdahu maqaal. قال حدثنا أفلت بن خليفة العامري بان ورمي، صدوق من صغار التابعين. قال أفلت وحويري: حدثتني جسرة بنت الدجاجة بكسر الدال العامرية أي ورنت بويري قبلاني ومقبولة من أوساط التابعين، ويقال إن لها إدراكا، نبي سو قارتنا وابا ليراوا رجع قاربا سيدا يراهدا. قالت مركا جسرة waxay tiri: سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول، عائشة مقلو دهيسة: جاء رسول الله baa yimid صلى الله عليه وسلم، nabiga suuban baa yimid، والحال ووجوه بيوت أصحابه، nabiga suuban asxaabtiisa guryahooda, guryaha albaabadooduna, wujuuhda maanta waxaa loola jeedaa abwaab. Wajhu daari waxaa la yidhaahdaa qaybta dhan oo mataqaanaaha iriddu ku dhex taalla ayaa wajhu daar la yidhaahdaa, laakiin maanta baabka unbaa loola sii jeedaa mataqaana si khaasa. Wawajuuhu buyuuti asxaabihi, nabiga suban asxaabtiisa guryahooda, guryaha abwaabtooduna, shaaricatun ay maftuuxatun ay tahay, mid u furan, fi lmasjidi u furan ay tahay. Dabcan marka la yidhaha buyuutu asxaabihi waa bacdu asxaabihi, asxaabtoo dhan maha. Rag masjidka ku dhowaa baa irdahoodu masjidka u furaayeen, markaasay markay masjid ka soo baxaan, guri ka soo baxaanba masjidkay soo marayeen, gabdhuhu masjidkay marayaan, dad qof xayd qabtaa soo gelaysa, dad qof janaabo qabtaa soo gelaysa. Marka matana shaaricatun mid matana ku furan ay tahay, fi lmasjidi ku furan ayuu nabigu yimid. Faqaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yihi: wajihuu, leexiya, abwaaba haadihi albuyuuti, guryahan irdahooda, can ilmasjidi ka leexiya. Bimacnaa irdaha matana dhinaca masjidka irdahaad ka furteen ka leexiyo, guryaha dhinac kale af irda ugu yeela. Wajihuu, nabiga suuban wuxuu iri jiheeya oo leexiya, hadihi albuyuuta, abwaaba hadihi albuyuut, can ilmasjidi, masjidka leexiya oo nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalama. Sidaa markuu nabigu amrayana irdaha in la xiro waa fii aakhiri xayaatihi sala Allahu calayhi wasalama. Bukhaari baa caddeeyey, wuxuu yidhi Abu Saciid wuxuu ka wariyey xadiid uu yidhi nabiga ayaa maalin khudbeeyey, markaasuu nabigu wuxuu saxaabada u sheegay ku yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allah. Nabiga wuxuu yidhi addoon addoomanka Ilaahay ka mida baa Ilaahay doorimaad siiyey, mataqaana inuu adduunyo iska joogo iyo Alla agtiisa wixii yaalla mid doora ayaa Ilaahay addoonkaa ku yidhi. Fakhtaara, markaasuu doorta addoonkii, maa cinda Allah. Sidaa markuu nabigu Abubakar baa ooyey radia Allahu tacaala canhu. Abu Saciid marka wuxuu yidhi waxaan isleeyahay uu leeyahay markuu Abubakar ooyey oo ninkan waayeelka maxaa ka oysiinay?
Haddii addoon addoomanka Ilaahay ka mida Alla uu yidhi ma adduunyaad rabtaa mase mataan mase maa cinda Allaahi, ee addoonkii uu doorta maa cinda Allaah, odagan muxuu la ooyaa? Asagu wax ma oga, laakiin dib uu ku ogaado wuxuu yidhi addoonkaas waa Nabi Moxamed wuri, dib aan ka ogaano wuri. Wa kaana Abubakrina waxa waye aclamunaa, Abubakrna waxa waye aclamana ayuu ahaa, qofka noogu cilmi badan buu ahaa buu wuri. Marka mata maalintaasaa marka nabigu wuxuu amray irdaha dhan in la xiro ilaa irda Abubakr maana radia Allahu tacala canhu. ثم دخل مركز نبي سبني النبي، ثم دخل النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد أيو النبي صوغلي مرة أخرى. أرنكا مركو أمر كدب ونبي صوغلي والحال لم يصنع القوم قومك شيئا أي سنسمينين ومما أمرهم به إرديه سيدي أفريهن maxayna saa u sameynayeen markaysan u samayn rajaa ayaysan u samaynin rajaa an yanzila fiihim dhexdooda rukhsatun min Allaahi, rukhso oo Alla xaggiisa ka ahaatay inay soo degto raja ay ka qabaan daraaddeeda bay dib ugu dhigeen. Rajaa an tanzilana riwaayadaha qaaraa qabee fiihim dhexdooda rukhsatun inay kusoo degto min Allahi tacaala, raja ay ka qabaan daraaddeeda aysan qoomkii waxba u samaynin. Fakharaja markaasuu nabiga suban ilayhim saxaabadii kusoo baxay bacdu ay bacda dalika, faqaala nabigu wuxuu yidhi wajihuu jeediya leexiya abwaaba haadihi albuyuut guryahan irdahooda can ilmasjidi ka leexiya, maxaa yeelay fa innii anigu laa uxilu hada almasjida masjidkan lixaa'idin gabardhii qabta u bannayn maayo inay marto, walaa junubinna u bannayn maayo nin janaaba qabe ah. Laa uxilu hada almasjida lixaa'idin walaa junubin, ama la yidhaahdo laa uxilu dukhuula almasjidi lixaa'idin walaa lijunubin. Marka de qofka haddii guriga masaajidka irduus ku furan yihiin, qofkii qof janaabo qabay qof xayd qabtaa maska soo dhex maraysa, marka u banayn maayo irdaha leexiya. Saasoo nabiga soo bani yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Waayahay xadiidka marka daahirkiisa waaba u jeednayo qofka janaabada qabta iyo qofka gabadha xaydka qabta inaysan masaajid geli karin waayo. Xukumka xadiidka markaan fiirino, xadiidka waxaa ruwaadiisa ku jira soo Jasrama, gabadha Jasra binti Dijaaja ayaa u hooseysa oo maqbuula ah. Sidaasaa marka bacdulmucaasiriin xadiidkanay ugu dhegeen oo waxay yidhaahdaan gabadhaasaa ku jirta oo majhuula ah. Waana soo dhowr marna soo sheegnay qofka matan raawiga hadduu maqbuul yidhahdo imaamu matan xaafidku in ragga mucaasiriinta oo dhan jaamacaadka inay waa majhuul ay ula jeedaan, saasay u qaateen. Matan waa soo marna dhibaatada ka jirta meeshaas. Marka arrintaa way ku haystaan. Waxay kaloo ku haystaan xadiidka, waxay leeyihin ikhtilaaf baa ku jiro. Xadiidku Ibnu Maajaan kusoo marnay 600 iyo waxaan kusoo marnay 45, isagoo iyadoo Jasra dhahaysa can Ummi Salama. Maanta Caaishay ka warinaysa maha, cinda Ibni Maajana waxay ka warinaysaa can Ummi Salama. Marka waxay leeyihiin sanadkan ikhtilaaf baa ku jira, gabadhaana way ku jirtaa, saasay dhahan. Laakiin xadiidku mataqaanaahay wax loo cugsado hadda Jasra inay tahay binti dijaajata inay daciif tahana wax loo cugsa kara ma jiraan ilaa qowl Bukhaari laga soo guuriyey fi taariikhi alkabiir oo wuxuu yidhaahdaa Bukhaari wa cinda Jasrata cajaa'ibu, waxyaalo la yaab leh Jasra werisaa u leeyahy. Kelimada marka Imaam Bukhaari culamadii waxay leeyihiin laysat min aljarxi fi shayin, jarxi ma ahan. Sidaana waxaa caddeeyey Xaafidu Dahabi fi lmiisaani, wuxuu yidhaahdaa qowlu lbukhaariyi cindaha cajaa'ibu laysa bisariixin fi ljarxi. Marka wax kaloo lagu hayna ma laha. Bal Jasra bintu Dijaaja dakaraha Abu Nucaymin fi macrifati asaxaaba warajaxa alxaafidu fi lisaaba ana laha idraakan mujada waman ikhtulifa fi suxbatihi fahuwa hiqatun cala alidlaaq. Qofba marba haddii la yidhahdo waa saxaabi iyo ma ahan laysku khilaafay, waa hiqa qofka mujeda. Taana waa kasii weyntaa. Marka waxaa kaloo mataana gabadhan tawhiiqiyey, xataa haddii la gabadha waa taabiciyad la yidhaahdo, wathaqaha Alcijliyu wadakaraha Ibnu Xibaan fi hiqaati taabiciina wasaxaxa xadiidaha Ibnu Khusaymata fahuwa muwahiqun lahaa dimnan u tawhiiqinaya mujeda. Abulxasan Ibn Alqadaan fi kitaabihi Bayaan Alwahmi Waliihaam wuxuu asna yidhaahdaa wa ama Jasratu bintu Dijaaja faqaala fiiha alkuufiyu taabiciyatun hiqa wa qowlu lbukhaariyi ina cindaha cajaa'ib laa yakfii liman yusqidu xadiidaha, kuma filnow leeyahay. Marka ragga mucaasiriinta warkaasay u daliilsadaan, a'imaduna waa diidayn, Dahabi iyo Muqdaan ladaba waa diidayn.
Taa marka waxaa weeyaan gabadha iyo waxay tahay waa ama ikhtilaadka ay sheegeen. Saan soo sheegnay xadiidka Imaamu Tirmidi baa ikhtilaadka sanadka lagu sheegay. Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey xadiidka can Jasrata can Ummi Salama, laakiin sawaabku waa can Jasrata can Caaishata, sida hadda maanta Abu Daawud uu ku warinayo. Sidaasna waxaa rajaxay Abu Zurcat Araazi fi lcilali, oo wuxuu yidhaahdaa yaquuluuna can Jasrata can Ummi Salamata, saasay yidhaa dadka ruwaadda qaar wariyaan, wasaxiixu can Caaishata waa yidhi. Marka gabadha hadday hiqa tahay, bal ikhtulifa fi matana hiqati mata suxbatiha iyo matanahay laisku khilaafay, mataqaanahay in mataqaanahay cid aad jarxisana aysan jirin, ikhtilaafkina aan ogaanay inuu saxiix yahay can Caaisha, inuu saxiix yahay oo la kala rajaxay wujuuhu likhtilaaf haddii la kala rajaxay, intaa kadib falaa macnaa litacliili bihi, xadiidka in lagu cileeyo ama biha gabadha in lagu cileeyo aw bilikhtilaafi in lagu cileeyo, taa marka waxa macnaa keeni mayso. Khilaafkii waa la kala rajaxay, gabadhana inaysan daciif ama mashhuul ahayn waan ogaana. Marka intaa waxaa ka sii daran ikhtilaafka sanadka ku jiraahi, haddii labada laysku khilaafa ay hiqa yihiin, hebelaa wariyey ama hebelaa wariyey, labaduna ay hiqa yihiin, baaba ikhtilaafku wax dhibinba. Maxaad u malaynaysaa waxaa la isku khilaafa hadday laba saxaabi yihiin? Waa can Caaishata maya, waa can Ummi Salamata bis waay, soo ma? Marka waa min baabi alawlaa ka sii weyntaa. Marka sidaa daradeed xadiidkan Imaam Abi Daawuud uu ka aamusay, laakiin xasanahu Ibnu lmulaqin waqawaahu lmundiriyu fi mukhtasari sunani wasaxahu Ibnu Khusaymata وحسنه ابن القطان في بيان الوهم والإيهام. بل قال الحافظ أبو الفتح ابن سيد الناس كما في الهداية وحوري ولا عمري إن التحسين أقل مراتبه. Wuxuu leeyahay xadiidkani maraatibtiisa waxa ugu yar in la taxsiiniyo sayidina isleeyahay. Wuxuu yidhi waa lihiqati ruwaatihi wa wujuudi shawaahidi lahu min khaarijin. Shawaahidda xadiidku marka uu leeyahay, xaasilku marka wuxuu yahay xadiidkani waa saxiix. Macnaha aw daahirka uu xadiidka tusinayna waxaa weeyaan gabadha xaydka qabtaahi iyo ninka janaabada qabaahi labadaba masjidka inaysan geli karin mutlaqanba, ma geli karaan. Xadiidku wuxuusan kala saaraynin ma mari karaan, almuruur walmukthu kala saari maa, almuruur walmukth xadiidku kala saari maayo. Laakiin muruurka waxaa la yidhaha culimadu xadiidkan waxaa lagu khasisayaa, waxaa xadiidkan loola jeeda waa mukthiga biswa, laakiin muruur waa bannaan yahay. Waxaana xadiidkan khasisaya riwaayado kale oo laga wariyey ninka la yidhaha Saciid oo wariyey Saciid Ibnu Mansuur Saciid uu ku wariyey fii sunanihi, waxaana soo saaray Ibnu Abi Shaybata nafsida uu soo saaray xadiidi Jaabir, oo Jaabir baa wuxuu leeyahay kaana axadunaa yamuru fi lmasjidi junuuban mujtaazan, isagoo gudbaya waa mari jiray, rag mid naga mid waa mari jiray. Ibnu lmundir asna wuxuu ka wariyey Zayd bnu Aslam inuu yidhi kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yamshuuna fi lmasjidi wahum junubun. Idan marka aathaartaas iyo xadiistaasa waxay khasisaysaa xadiidkan in loola jeedo keliya mukthi bis, laakiin muruur haddaan talawuth iyo wax laga baqa aysan jirin, muruur wax dhibaataa ma lahanin. Sidaa aan soo sheegnay oo mataqaanaahay muruurku inuu bannaan yahay ah, mukthiguna uu xaaraam yahay oon la mari karin, baa dahaba Ibnu Mascuudin wabnu Cabbaasin waashaaficiyu wa Axmedu wakada asxaabu Shaaficiyi, oo waxay leeyihiin mataqaanaahay mukthu alxaa'id iyo waljunub fi lmasjidi waxay leeyihiin mataqaanaa waa baaqin cala almanci, laakiin muruurku waa bannaan yahay. Wa calaa hada marka jumhuuru ahli lcilm, xadiidku waana saxiix, macnihiisana waa macnaha jumhuurtu ay qaadatay waaye. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi huwa Fulaytuna Alcaamiriyu waaye. Wuxuu sii caddaynayaa ninkan la yidhaha mataqaanaahay Aflat Ibnu Khaliifata unbuu sii caddaynaya hore sanadka ku jiray. Wuxuu yidhi ninkaa waa ninkana Fulayt Alcaamiri waaye. Baabun fi ljunubi buu u baab yahay, junubkaasoo yusallii bilqowmi, qowmka dujinaya, walxaal hum matana musalligiina naasin ou hilmaansan yahay, janaabow qabaa, waana imaam. Baabun fi ljunubi buu u baab yahay, junubkaasoo yusallii bilqowmi dujinaya, walxaal huwa isaguna naasin ou hilmaansan yahay, annahu mataqaanahay inuu yahay nin janaab u saaxiib uu matan hilmaansan yahay dadka dujinaya. Marka wixii ku soo aroor halkan uga hadlaya. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudakiyu hiqatu thabtun qaala xadathana Xamad ibnu Salamata bni Dinaarin Albasriyu hiqatun caabidun athbatu nnaasi fi thaabitin Can Ziyaadin Alaclami buu asna ka warinayaa, Ziyaad ibnu Xasaan ibnu Qurata Albahiliy Albasriy, mataqaanahay hiqatun min siqaari taabiciina, can Ilxasan ibn Abi Lxasan Albasriy min hiqaati taabiciin, can Abi Bakrata Albasriy, saxaabiyun jaliilun, radia Allahu tacala canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam dakhala, nabiga suubani, fii salaatin bou galay, ay axrama bihaa, waana salaatu lfajri bay ahaydba. Fii salaati alfajri ayuu nabiga suubani galay. Fa awma'a, markaasuu nabiga suubani biyadihi ishaaray. Intausan biyadihi ishaareen ka hor meesha waxbaa ka xadfan, waxaa ka xadfan dakhala fi salaati alfajri ثuma tadakara ana calayhi guslan. Salaatu lfajri buu galay, kadib wuxuu xusuustay inuu nabigu janaaba qabay. Kadib markaa fa awma'a biyadihi shariifa, nabigu wuxuu ku ishaaray an makaanakum laazima, makaankiina ilzamuu makaanakum, makaankiina laazima, aw nabigu gacanta ku ishaaray. Uma jaaa, nabigu waa yimid. Halkaana xadfa baa ku jira, xadaf baa ku jiro. Macnuhu waxaa weeyaan, taqdiirtu waxaa weeyaan dahaba, markuu nabigu makaankiina laazima uu yidhi, dahaba waqtasala min aljanaaba uma jaaa, kadib marka nabiga yimid. Marka xadafa meesha ku jira. Marka ذهب النبي صوبني واتقي واغتسل من الجنابة ثم جاء، مركز النبي صوبني يمد صلى الله عليه وسلم، والحال رأسه النبي صوبن رأسه الشريف كان يقطر أو تفقيو دبعيو أو بيدينيو. فصلى به، مركز النبي صوبن صحابة دجيي ويسوغيين أغو ويسوغيين. قال الإمام البيهقي مركز حولي حديث الإمام البيهقي وحولي في معرفة السنن والآثار هذا إسناد صحيح، سيدا سوير هذا. حافظ كنا في التلخيص وحكيري صححه ابن حبان والبيهقي متانا وحنا لسكو خلافه يرى بيهقي حديث كوصل كيسي إرسال كيسا لسكو خلافي، لكن حديث هو صحيح. ابن الملقن أصلنا في خلاصة البدر المنير وحكيري قال البيهقي في خلافياته رواته ثقات. سيدو كلا ابن الملقن في تحفة المحتاج إلى أدلة المنهاج وحوري رواه أبو داود بإسناد صحيح. سيدو كلا حديث كان صححه النووي في المجموع وصححه ابن خزيمة وله شواهد عند ابن ماجه، حديث سعود بن ابن ماجه سهولي. إذن مركا نبي صلاة بوقلي كدب وحو حصيستي نبي صوباني صلى الله عليه وسلم إن أو جنابة قبي dadkiibuu meesha iisii joogay yiri, wow u soo laabtay, kadibna salaadiibuu markaa nabigu dadkii dujiyey. Xadiidkan marka axaadiid kale ka hor imaanaysa waxaa culimadu isku haystaan nabigu salaada waa galay, axaadiidta mataan khilaaf ka imaan doon yahay, nabigu salaada waa galay iyo mase iyo ma gelin. Hadduu nabigu salaada galay ee mataqaana isagoo salaadii galay janaabana ku galay, ma'muumiintuna aysan ka warhayn, isaguna uusanba ka warhayn oo hilmaansanay, uu soo laabtay, aw mataqaana uu nabigu inta soo mataqabaysta soo laabtay, ma'muumiintii way sugi karaan haddii mawdicu dahaaruhu uu qariib yahay. Imaamu Alqurdubina sidaasuu ishaarahu lafdi noo imaan doona, wuxuu leeyahy wuxuu tusinayaa nabiga mataqaanaahay soo noqoshadiisa inay fogeed aysan dheerayn bay tusinaysaa. Marka qofku mawdicu dahaarihiisa hadduu u dhow yahay dhibaato ma lahan, laakiin imaamku markuu yimaado salaadiisu asaga waa musta'naf, lama binay karo. Maxaa yeelay wixii salaadii hore laguma binay karo, salaadii hore waxay ku dhacday calaa gayri dahaaray ku dhacday. Laakiin ma'muumiintu maadaama aysan ka warhaynin imaamkan mataqaan inuu dahaaro qabay in kale aysan ka warhaynin, salaadooda ayagoo sidooday u binay karaan, iyagoo calal binaa ay ku dukanayaan, laakiin imaamku calal istinaaf uu ku dukanaya, markaas istinaaf ku dukanaya. Fiqiga marka la yidhaha xadiidka laga qaadanaya marka waxaa weyn sida Imaamu Nawawi leeyahay raximah Allahu tacaala, hadduu imaamku isagoo salaadii ku jira uu xusiisto inuu janaabo qabo ama uu xadath qabo, ama gabar gabdhaha dujinayso imaam ay xusiisato mar dhow xeydka inuu ka go'aysan weli soo qabaysanin, salaada way ka baxayaan labaduba. Mawdicay ka soo dahaaro qaadanayaan hadduu dhow yahay waa uu ishaarayaan isuga, waa soo dahaaro qaadanaa markaas, kadib markaa salaadii xiranaya, iyaguna way ku raacayaan, iyagu ma salaada ma istinaafinayaan markaas. Haddii laakiin meesha ay fogta qofka dahaaro qaadanayo, salaada way taam yeelanayaan furaada, mana sugayaan. Bal Imaamu Shaafici asagu wuxuu leeyahaba wahum bilkhiyaari, ama ha dheeraato ama ha fogaato meesha kasoo dahaaro qaadaay, in shaauu atamuuha furaada wa in shaauuna mataqaanaa qadamuu waaxidan yutimuhaa bihim, adoo way banaanta. Laakiin mawdicu inuu dhow yahay marka la leeyahay hala sugo mawdicu in uu dhow yahay waaye. Musanifku marka in fara badan wuxuu gudagelayaa.
Khilaafka ka jira nabigu salaada waa galay iyo ma gelin ayuu marka wuxuu gudagelayaa xadiidka. Hadda waxaan aragnaa annahu dakhala fi salaat, axaadiidta iyo maraasiil fara badan uu ku ayidayaa nabigu salaada inuu galay. Kadib uu haddana wuxuu keenayaa axaadiid kaloo qawihoo caddaynaysa nabigu salaada inuusanba gelinba. Marka waxaan ku soconaynaa hadda dakhala fi salaatin, xadiidkani waa saxiix, maa yusaaniduhu wa yucaadiduhu marka musanifku noo keenaya. وبه إليه قال رحمه الله تعالى فقهانا ونعس. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة ثقة حافظ شهير وله أوهام. قال حدثنا يزيد بن هارون بن زاذي ثقة متقن عابد. قال وحور أخبرنا حماد بن سلمة بن دينار البصري ثقة ثقة متن عابد أثبت الناس في ثابت. روى يزيد بن هارون isagaa maanta Xamaad ibnu Salama ka warinaya, wuxuuna mutaabacaynaya sanadkii hore ninka Xamaad ibnu Salama ka wariya oo ah Muusa ibnu Ismaaciil. Marka waxaan len rawaa Yaziid ibni Haaruun baa wuxuu xadiidka ku wariyey biisnaadihi sanadi Muusa ayuu ku wariyey, oo sanadka Muuse maxuu ahaa? Xamaad can Ziyaad can Ilxasan can Abi Bakr uu ku wariyey. Macnaha waa isaguna waa yahay wa macnaahu wa bimacnaahu, xadiidkii Muuse macnihiisana waa wariyey. Lafdigu waa iskhilaafsan yahay, laakiin waa isku macnowa. Laakiin Yaziid ziyaado ayuu qabaa oo Xamaad ka wariyo Muuse aan ka warin oo nuu sheegaa. Marka waqaala Yaziidu, marka wuxuu yidhi fii awalihi awalilxadiidi, wuxuu ku yidhi fakabara, waa xirtay. Maxalu shaahid hore meeshaas waa. Marka tacbiirka hore waxuu ahaa dakhala fii salaati alfajri, tan waxay tahay fakabara, nabigu salaadii waa xirtay. Waa marka waxay caddaynaysaa dariiqan kaloo ninka la Yaziid wuxuu caddaynaya nabigu salaad inuu galo. وقال في آخر الحديث، حديث آخر كيس وحو كيري يزيد بن هارون وحو كيري في آخر حديثه وحو كيري: فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة أي صلاة الفجر، نبو مركو دميستي وقتي، قال النبي سبحانه وحوري: إنما إن كلامهاني أنا بشر، بشر بان هبوري. إلا مركو صلاة لما يستمد الشيء أنا بشر بان هيوري، وإني أنا كنت جنبا، جناب النبي قبا أيان هاي، كدبنا فنسيت وان هلمامي. Hadda hilmaankuna waa min sha'ni mataane bashar waaye, janaabadiibna hilmaamo buu leeyahy. Marka inamaa ana basharun, nabigu wuxuu leeyahy bashar baan ahay. Sidaa nabigu wuxuu leeyahy markii la fiiriyo qof baa wuxuu ictiqaadi karaa nabigu inuusan janaaboobeynin, nabigana nisyaan iyo sahwi ku dhici karin lisharafi nubuwa ayaa qof ictiqaadi karaa. Marka nabigu wuxuu u sheegayaa xayfiyadaas bashar baan ka ah, wax cuna, wax caba, wax hilmaama. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam si kale markii loo fiiriyo bashariyada waxba uga bedelan yahay. Xasrigu ma ahnin mutlaq biictibaari jamiici aljihaad ma aha, wuxuu uga bedelan yahay waa bashar, laakiin waa basharun yuuxaa ilayh. Saasoo dhan basharku dhan sidaa maahan, waa bashar, waa bashar nadiir ah oo siraaj ah oo muniir ah, haadi ah, iyo inta Ilaahay ku khasisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka biictibaari jamiici aljihaad markii la fiiriyo nabigu bashar dadka dhan kama shabaho, ee waxaa loola jeedaa biictibaari bacdi matan jihaad baa loola jeedaa. Walida xadiidka culamada waxay dhahan waxaa laga qaadanayaa nabiga in nisyaan ku bannaan yahay, weliba fii axkaami sharci uu hilmaamo way bannaan tahay. Wahada huwa madhabu jumhuuri ahli lcilmi, intaasay isku waafaqsan, waxay isku waafaqeen. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin nabiga nisaan ha ku dhaco fii axkaami sharci ha ku dhaco way bannaan tahay, laakiin waxay isku wada waafaqsan yihiin annahu laa yuqaru calayhi bal yuclimuhu Allahu tacaala bihi, laguma sugo laakiin waa ku dhici kartaa. Marka min xaythu nisyaan iyo janaaba inay dhici karto nabigu basharku kala mid yahay, laakiin basharkaa meel kasta kala mid ahoo oo bashar oo kale waa nabiga la dhihi maayo. Jihoodka fara badan buu nabigu uga bedelan yahay sala Allahu calayhi wasalama. Nabigu markuu u ictiarto wuxuu anigu bashar baan ahay, arrintan kole basharkaan kala mid ahay, wa innii kuntu junuban, janaaba ayaan qabay waana hilmaamay. Sidaasoo nabiga suban yiri sala Allahu calayhi wasalama. Marka nabiga inay janaaba ku dhici karto, nisyaanno oo ku dhici kara kamaa mata kalbashar, taasoo nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Arrinkan marka musanifku muxuu ula imaanayaa? Wuxuu ula imaanayaa inuu ku ayido riwaayadii Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki can Xamaad oo caddaynaysa annahu sala Allahu calayhi wasalama kabara ama dakhala fi salaati. Xadiidkana riwaayadan Ibnulmulaqin baa saxiix yeelay, waana untii horan soo marnaba. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi mucallaqaad buu marka gelayaa: warawaahu Zuhriyu, xadiidka haddana Zuhri baa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ka wariyey can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canh. Qaala Abu Hurayrata fi hadihi riwaaya wuxuu ku yidhi xadiidkii, laakiin aan wadna muxuu xadiidku Bakr u ahay ugu Abi Bakr.
Abu Hurayra u galay. Qaala wuxuu Abu Hurayra: falamaa qaama annabiyu, nabiga suubani, sala Allahu calayhi wasalama, fii musallaahu, makaano dukadkiisa nabigu markuu istaagay oo wantadarnaahu, nabiga aan sugnay, an yukabira, inuu kibaarto, oon sugayna inuu salaaddii xirto, bow nabiga subani insarafa, gadoomay. Uma qaala nabiga subani wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama: kamaa antum kunuu kamaa antum. Riwaayadan tamaaman waxay khilaafsan tahay xadiidka Abubakrata. Walidaa culamadu waxay leeyihiin xadiidka mucallaqaani lam yudkar fi bacdi nusakhi wa cadamu dikrihi huwa almunaasib. Rag uga tegaa soo ma jiro, waana wada dhigaa miya inaan meeshan lagu sheegin baa munaasab. Maxaa yeele waxa laga hadlaya waxay ahaayeen xadiidka Abi Bakra ayay ahaayeen. Xadiidka Abu Hurayra musanifku dib uu noo keeni doonaa, oo xadiidkan uu khilaafsan yahay. Musanifku maanta wuxuu ayidayay oo u raadinaya maraasiil ama mawsuulaad u raadinaya waxay ahayd xadiidu Abi Bakra too caddaynaya annahu dakhala fi salaat. Marka mucallaqana meesha kuma jiro, inaan lagu darina fiican, isagoo mawsuul noo imaan doona. Bukhaari baaba wariya xadiidka, marka Zuhri wariyey kan, marka waa ka tegaynaa. Marka waxaa marka musanifku sii gelaya mu'ayidaadkii oo mataqaanay xadiid Abi Bakra wuxuu tusinaya waxyaalihii ayidayay haddana. Warawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani baa wariyey, wa Cabdullahi ibni Cawn ibni Artabana ayaa wariyey, wa Hishaam ibnu Xasaanin baa wariyey. Dhammaan yay ka wariyeen? Can Moxamed ibni Siriin. Hadda Ayuub iyo Ibnu Cawn iyo Hishaam waa la wada yaqaanaa. Can Moxamed ibni Siriin ay ka wariyeen mursalan xaala uu yahay, riwaayadan mursala waa. Can النبي كوري أسان صلى الله عليه وسلم قال النبي صبني وحوري صلى الله عليه وسلم أنه قال وحوري محمد بن سيرين با وحوري: فكبر النبي صبنا صلاة بو حرتي، كدبوا تذكر أن عليه غسلا، ثم أومأ مركزه إشارة نبي بيده كعندي إلى القوم وحو إشارة أن اجلسوا، فريستا iska sii fariista. Fadahaba markaasuu nabigu tegay sala Allahu calayhi wasalam, faqtasala min aljanaaba, markaasuu nabigu janaabadii ka qabaystay. Riwaayadan waa mursala, waxayna tusinaysaa annahu dakhala fi salaa. Wuxuu musanifku u keenay riwaayadan waxaa weeyaan, riwaayadan musanifku wuxuu u keenay waxaa weeyaan inuu ku ayido mataqaanay xadiidka Abubakra oo caddaynaya nabigu inuu salaada galay. Meel kale marka laga fiiriyo, qaradka horta u keenay waa intaas: nabigu markuu salaada ka tegayey inuu salaada ka baxay isagoo salaada ku jira inuu ka tegay, taasoo mataqaana ishaaraya ayuu xadiidka marka adkaynaya. Dhan kale markii la fiiriyo xadiidku haddana waa mukhaalif lima taqadama, waxaa ku jira an ijlisuu ayaa ku jirta. Taasi marka waxay tusinaysaa calaa annahum lam yakunuu fi salaati. Fakabarana waxay tusinaysaa calaa annahu fi salaat. Riwaayadda marka mursalo waa mursala, dacfiga mar walba ku jiraba waa mursala, laakiin musanifku wuxuu keenay fikirkaa hore inuu ku mataanay arrinkii hore Abubakrata inuu ku ayido ayuu musanifku u keenay. Walidaa Imaam Alcayni wuxuu yidhaahdaa: bihada saqada qowlu man qaala ina qowlahu sala Allahu calayhi wasalama makaanakum, sii jooga. Rag waxay ku dhaheen daliilun calaa annahum kaanuu fi salaati ayaa rag qabeen. Makaanakum waxay daliil u tahay dadku inay salaad ku jiraan, rag aw rag qabaye arrinkan baa marka diidayo. Marka makaanakum macnaheedu waxay noqonaysaa ha kala tegina intaan idin soo noqonayo, laakiin salaadiisa salaadiina ku jira marka noqon mayso uu leeyahay Imaamulcayni uu leeyahay. Waaya mucallaqaadka marka mucallaqaadka Ayuub riwaayadan uu mataane oo laga wariyo tan ma helin ayadoo mawsuula. Ama Cabdullaahi ibnu Cawnin mataane riwaayadan mucallaqada oo mursalka ah Imaamu Shaafici baa fi lummi ku soo saaray, walbayhaqiyuna fi lmacrifa ayuu ku soo saaray. Hishaam ibnu Xasaan riwaayadiisa Axmed baa asna cinda mata waxaa soo saaray Axmed baa mataane riwaayadani cinda Axmed ibni Maniicin Albaqawi fi musnadihi, laakiin riwaayatu Ayuub ma aanan helin ayadoo mawsuula ah. Muraadka musanifkana waan ogaanay. Qaradka musanifka uu tacliiqan ka leeyahay waxaa weeyaan nabigu inuu salaada galay. Dhan kale marka laga fiirina waxaa ku jira nabigu inuu salaada galina way ku jirtaa. Jamciga mar baan u tegi doonaa insha Allahu tacaala, bal tana xagga dhig. Wakadalika sidaasoo kale yaa rawaahu Maalikun, Maalik xadiidka u wariyey. Wakadalika sidaasoo kale rawaahu Maalikun xadiidka u wariyey. Waa sidee? Waa inuu nabigu salaadii galay baa loola jeedaa. Wakadalika sidaasoo kale rawaahu Maalikun xadiidka uu Maalik u wariyey can Ismaaciil ibni Abi Xakiimin Alqurashi buu uga wariyo hiqa ah, can Cadaa ibni Yasaarin Alhilaali, hiqatun min kibaari taabiciina, qaala mursalan asaguna.
Mursalan. Qaala marka Cadda wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kabara fii salaatin buu nabigu kibaartay u xirtay. Marka ninka la yidhaha marka Maalik, sida Ibnu Sirin xadiidko matan oo Ibnu Sirin uu u wariyey, cafwan, ahiyo. Marka Cada ibnu Yasaarin sida uu u wariyey sanadkii hore Ibnu Sirin aan ku soo marna matan ee mucallaqa ahaa annahu kabara fi salaati oo kale ayaa xadiidka Maalik asagoo mursala Cada ka wariyey, wuxuuna ku wariyey annahu kabara fi salaat. Tacaaliiqdan dhan musanif wax kale ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa taqwiyata ariwaayaati daalati cala annahu sala Allahu calayhi wasalam insarafa bacda an dakhala fi salaa. Marka Maaligna iyadoo mursalahoo wariyey can Cadaa'in matana Muxamed ibn Sirina waxaan soo marnay ay ka warinaya Ayuub ibnu Cawn, ayaguna inay mursal wariyeen. Dhammaanna waxaa lagu ayidaya riwaayada Abubakr baa lagu ayidaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakadalika sidaasoo kale kamaa rawaa ama taqaanay Ayuub wabnu Cawnin wa Hishaamin can Muxamed ibni Siriina mursalan iyo wamaalikun can Ismaaciila mursalan, sida raggaasoo mursal xadiidka ugu wariyeen sidaasoo kale oo ahaa nabigu annahu dakhala fi salaat با حدثناه حديث مسلم ابن إبراهيم الأزدي ثقة أمن النوري. قال مسلم وحوري: حدثنا أبان بن ورمى ابن يزيد العذري ثقة له أفراد عن يحيى بن أبي كثير الضائي ثقة ثبت من التابعين عن محمد عنده عن الربيع ابن محمد عن الربيع ابن محمد وسنكسي ورنيا كان هو مجهول من أوساط التابعين عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا أنه نبي صوبني كبر. وتعليق سدحاذو musanifka uu u keenay litaqwiyati maa sabaqa. Marka isaga waxa soo socdaa inaan ogaano waay. Marka xadiidka Cuthmaan ibn Abi Shaybata waa taqwiya lixadiidi Abi Bakrata, waaba xadiid Abu Bakre Muuse ibn Ismaaciil soo ku wariyey uu ku adkeeyey. Riwaayadda Zuhri mucallaqa waxaan dhahnay inaan meeshan lagu sheegin baa munaasaba. Ayuub ibn Cawnin, Hishaam waxay wariyeen riwaayo mursala ah oo waafaqsan riwaayadda Abu Bakrata waafaqsan. Ninka la yidhaha matana Malik ibn Ismaaciil iyo mataqaana asna sidoo kale can Cadaa ibn Yasaar mursalan wuxuu ka wariyey riwaayo waafaqsan tii Abu Bakrata oo ahayd annahu dakhala fi salaat. Sidoo kale wuxuu leeyahay musanifku Muslim ibnu Ibrahim tan waa mawsuul laakiin mursal wa ayaduna. Intaasoo dhan marka waxay ayidayaan annahu dakhala fi salaati sala Allahu calayhi wasalama. Hadduu marka musanifku wuxuu gelayaa riwaayaadkii ka soo horjeeda oo caddaynayay nabigu inuusan salaadaba gelinba. Inta hore fikirka hore wuxuu ku ayidaya arrinka hore Abu Bakrta ku ayidaya musanifku. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عمرو بن عثمان الحمصي أهي صدوق قال حدثنا محمد بن حرب الخولاني ثقة قال حدثنا الزبيدي محمد بن الوليد بن عامر الزبيدي ثقة ثبت من كبار أصحاب الزهري حاء وحدثنا عياش بن الأزرق عياش بن الأزرق ثقة تفرد به قال حدث أخبرنا عبد الله بن وهب بن مسلم القرشي ثقة حافظ عابد عن يونس بن يزيد الأيلي حاء وحدثنا محمد بن مخلد أنه مخلد بن خالد الشعيري ثقة قال حدثنا إبراهيم بن خالد إمام مسجد صنعاء أها ثقة قال حدثنا رباح بن ورم بويري قال وحور حدثنا رباح ابن زيد القرشي ثقة فاضل زاهد متأله أهي عن معمر بن الرشيد أبو عروة اليماني حاء وحدثنا مؤمل ابن الفضل بن مجاهد مؤمل بن الفضل بن المجاهد ابن مجاهد صدوق قال حدثنا الوليد بن مسلم ثقة كثير التدليس والتسوية عن الأوزاعي ومتغني ثقة جليل وشيخ الإسلام كان ثقة فقيه جليل شيخ الإسلام كلهم رقاس ودن وحأذا أن كوذا بتاني حرني عن الزهري بي كوريين ودنا قرني سابا زبيدي وأرض زهري كتقين واي ninka la yiraahdo Yunus ibn Yazid al-Ayli sidoo kale ardadii Zuhri waaye, Macmar ibn Rashid waa ardadii Zuhri waaye, Awzaacina sidoo kale. Marka ardadii la yaqiino Zuhri waa dhammaan Zuhri bay ka wariyeen can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf al-Qurashi Zuhri ومتان من ثقة التابعين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة وحيري أقيمت الصلاة صلاة دي بال أقيمي وصلاة الصبح سان صمرنا وصف الناس dadkiina sufuufahum ayay simeen. Markay dadka safka simeen fakharaja rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam.
Nabiga suuban baa soo baxay. Xataa idaa qaama nabiga suuban fii maqaamihi, makaanu joogsigiisii salaada uu joogsan jiray markuu istaagay, dakara ay tadakara, dakara ay tadakara, nabiga suuban wuxuu xusuustay annahu lam yaqtasil, inuusan qabaysanin, waa qabla dukhuulihi fi salaati ogow. Xataa idaa qaama fii maqaamihi, waa salaadda waa xirta ma aha, ka horba wuxuu xusiistay inuusan qabaysanin aheeyo. Faqaala, markaasuu nabiga subani linnaasi ay saxaabati, nabiga suban wuxuu ku yidhi: makaanakum, booskiina laazima oo meeshiina jooga. Uma rajaca, markaasuu nabiga suban ilaa beytii, gurigiisa ku laabtay. Fakharaja calayna, markaasuu nabiga suban nagu soo baxay, yunadifu ra'suhu, madaxiisu xaal maa ana uu dhibcinayo. Qad ikhtasala nabiga suban xaal min aljanaabati uga soo qubaystay. Wanaxnu anaguna sufuufun, kuwa safan ayaan ahayn buu yidhi. Marka uu noo imaanaya waa safanin buu. Riwaayadda horena maxaan ku soo marnay mursalada aheed, wuxuu noo ishaaray an ijlisuu, tanaa marka diideysa warkaas, an ijlisuu tanaa diideysa. Riwaayada mursalada ku soo marnay an ijlisuu, nabiguna u ishaaray, tanaa diideysa. Musanifku marka wuxuu yiri: wahaadaa lafdiga aan soo marnay rag fara badan buu musanif xadiidka ka wariyey. Ibnu Xarbin, lafdu Ibni Xarbin waaye ahiyo mataqaanaahay, lafdiga Ibnu Xarbin aan ka wariyey waa weri mataqaanaa Maxamed Ibnu Xarbin lafdigiisii waaye uu leeyahay lafdigaani. Hadda ragga kalena xaggee wax geeyeen? Marka ragga kale waxaa laga yaabaa lafdiga mataqaanaahay inay isku mid yihiinba ahiyo. Wahada kan lafdi Ibni Xarbin waaye, cafwan, wahada kan lafdi Ibni Xarbin waaye, alfaada khilaafsan marka sheegaya. Wa qaala Cayaashun fii xadiidihi, asagu wuxuu ku yidhi oo Cayaash ibn Asraq sheekha mashaa'ikhdiisa ka mid yahay, isagu fii xadiidihi wuxuu ku yidhi: falam nazal, maba ka zuulinba, qiyaaman qaa'imiina, inaan nahay kuwa taagan, nantadiru nabiga xaal aan sugayno, xataa kharaja calayna, ilaa nabi nagu soo baxay, walxaal qad ikhtasala nabiga suban uu qabaystay. Isku macno wa, laakiin lafdiga kala bedelan. Cayaash marka lafdigiisu hadduu sidaan yahay, Ibnu Xarbin lafdigiisu sidaan yahay, raggi kale alfaadoodu aaway xadiidka warinayay? Wuxuu leeyahay marka shaarixu, waxaa laga yaaba musanifku uga aamusay, falacallaha kaanat naxwa lafdi Ibni Xarbin inay taa laga yaabaa, iyo Wacayaashin ay kala raacsan yihiin, taasaa laga yaabaa. Marka xadiidkani marka muttafaqun calayhi waa bataatan, wuxuuna ka soo horjeedaa annahu sala allahu calayhi wasalama dakhala fi salaat. Axaadiidkii hore Abubakrata iyo in alla intuu musanifku ku xoojinaya waxay caddaynaysay annahu dakhala fi salaa. Culamada marka waxay ku jamciyaan xadiidkan, waxay yidhaahdaan laba mid baa lagu jamciya. In la yidhaahdo kabara ku soo aroortay xadiidkii Abi Bakrata iyo wax alla wixii raacsan waxaa loola jeedaa araada an yukabira, markaas way iswaafaqay laba xadiis soo ma? Araada an yukabira dakhala fi salaati alfajri maahino, araada an yadkhula fi salaati alfajri, saasaan leenahay. Ama waxaa la leeyahay waa laba waaqico shaqo isku lahayn. Marna nabiga isagoo salaadii galay kadib buu mataane ka baxay markuu xusiistay inay janaabo uu qabo, marna intuusan salaaddii gelin ka hor uu xusiistay. Waa laba waaqicna waa la yidhaahdaa. Waliba Imaamu Nawawi raximah Allahu taala wuxuu leeyahy inahu ladharu, laba waaqic in laga dhigo saasaa adhara. Wajazama bihi Ibnu Xibbaanna sidaasuu jasmiyey. Wa abdaahu Alqurdubiyu ixtimaalan, Qurdubina wuxuu ka dhigay shay mataana ixtimaalaadka xadiidka lagu mataana ku soo aroora mid ka mid uu ka dhigo, waxaa muxtamala inuu nabigu mata arrintu laba waqaca ay ahayd. Marka jamciga labada xadiis waxaa weeyaan ama laba waqan ka dhigaynaa, ama xadiidka Abubakr alfaada ku soo arortay waxaan ka dhigaynaa araada an yadkhula ama araada an yukabiraan ka dhigaynaa. Labadaa waa la sheegaa. Haddii la yidhaahdo labada xadiis lama jamci karana, fa riwaayatu saxiixayni muqadamatun, inuusan gelin baa marka la rajaxayaa. Laakiin saasa culamadu ku jamciyaanba, marka saasa culamadu ku jamciyaan. Haddii marka nabiga la yidhahdo salaada maba gelinba, waxba dhibaataa ma lahan. Laakiin markii la yidhahdo salaadow galay, markaasaa waxaa imaanaya as'ila fara badanoo fiqiya imaanaysa. Marka haddii la salaadoo gala, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mataqaan nabigu asagoo janaaba qabo dadka dujiyey, iyaguna ma ogeyn. Salaadooda marka waa saxiix, walaa icaadata calayhim. Xataa hadduu laba saddex ragca uu dujiyo, waxba hal ragca uu dujiyo, waxba dhibaataa ma lahanin. Icaadadu cala alimaami bis waaye. Ama qofkii ogeed imaamkeedu inuu salaadiisu ay mataqaanay ay fasaaday oo mataqaanay xadath aw qabo ama mid wana mid yar ha noqday, qofka og ee ku xirtay isaguna salaadiisu waxay noqonaysaa in la soo celiyo. Laakiin ummaddan weyn waxba dhibaataa ma lahanin. Marka saasaan ku jamcinayna insha Allah, waa sida aimada ku jamciyaan.
Haddana xadiidka saxiixinka aan qaadana taas mataana wax weynba ka imaamayaano. Nabigu salaad dukan ka horba uu nabigu uu mataana ogaaday inuu janaabo qabo. Baabun fi rajuli buu u baab yahay ninkaasoo yajidu lballata qoyaan helaya fii manaamihi, hordadiisa qoyaanka helaya, afa calayhi alquslu am laa? Habeenkiibuu seexday, markuu soo toosay wuxuu ku arkay maradiisii ama gogashiisiibu qoyaan maniya ku arkay, mana xusiisto xalay inuu qarwo, xataa ixtilaam fi leyl ma xusiisto, laakiin waxbuu arkay. Sa qofkaas marka ma qabaysanaya mase qabaysan maayo? Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciidin ثقة ثبت قال حدثنا حماد بن خالد الخياط ثقة أمي قال حدثنا عبد الله بن عمر العمري. Ninkani waa daciif caabid cinda aljumhuuri, laakiin cinda التحقيق Ibn Maajah waxaan kusoo marnay ninkan inuu xasan alxadiid yahay kusoo marnay. Can Cabdillah, can Cubaydillahi bni Cumar alcumari, walaalkiisa waay Cubaydullahi, ثقة ثبت min siqaari taabiciina. Labadu way isla dhasheen. Marka waxaa la yidhahdaa almukabaru, waxaan dhihi jirnay waa Cabdullaahi huwa almusaqar xagga darajada, walmusaqaru oo Cubaydullaahina ah huwa almukabar xagga darajada, waa kala xoog badiyay. Marka ninkan nin jabala waaye. عن المتان عبيد الله بن عمر العمري ثقة من صغار التابعين عن القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق ثقة من أوسط التابعين عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة waxay tiri: سئل النبي صلى الله عليه وسلم nabiga suban عن الرجل baa la weydiiyey ninkaasoo يجد البلل qoyaan helaya في ثوبه بعد النوم أو في جسده buu ka helaya ogow, walaa yadkuru ay walaa yatadakaru mana xusiisto ixtilaaman wax dhadhabana xalay inuu mataa qof u timid oo qof la mucaamaladona ma xusiisto, soo u hurdayo qoyaan meesha ku arkay. Nabiga kaa la weydiiyey. Qaala markaa nabiga subani wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inahu yaqtasilu. Bimacnaa waa waxaa loola jeeda waa khabar bimacna alamri, ha qabaysto waaye. Marba haddii mani la arka ha qabaysto. Dhadhab inuu xusiistay inuusan xusiisan waxbaa mataan farqi kale ma lahanin. Wasu'ila nabiga waxaa la weydiiyey can irajuli baa la weydiiyey ninkaasoo yaraa ictiqaadinaya annahu qad ixtalama fi leyli, xalay inuu dhadhabay oo islaantiisii arkay oo la mucaamaladu xusiistaa, laakiin berritula markuu ka kacay walaa yajidu lbalala fii thawbihi aw fii jasadihi, waxba ku arki maayo, laakiin xalay wuxuu ogyahay inuu mataqaanay shaqada uu soo jeed ku qaban jiray inuu qabto ogyahay wax weeyaan, laakiin ma arkin. Ninkaasee la yeelaya? Qaala nabiga suban wuxuu ihi: laa qusla calayhi, ninkaa dushiisa wax qabaysa ma ahanin. Ninkaa qoyaan aan arkin laakiin ixtilaam xusiista inaan qabays laga rabinin waa mujmacun bayna ahli lcilmi, laakiin ninka qoyaan arkay xalana ixtilaam aan xusiisanin baa war ku jiraa. Faqaalat marka Umu Sulaymin waxay tidhi: almar'atu haweentii taraa way arkaysaa daalika ixtilaamkaas ayaduna way arkaysaa iyadoo xalatooda wadaadkeedii la mucaamishaye, acalayhaa quslun, iyada qabays maa laga rabaa? Qaala markaasuu nabigu wuxuu ihi: nacam, waa laga rabaa, laakiin goorme? Idaa ra'at ilmaaa daahiran baarizan, waa inay mata biyihii matan ay bannaanka u soo baxaanoo shafataynka ay soo dhaafaan waaye ama lagu arko. Markaasay aragto biyihii aragto, idan qabayska baa laga rabaa. Maxaa yeelay inama nisaau haweenkii shaqaa'iqu rijaali, ragga dhiga dhikankoodii waaye, jeexoodii waaye. Shaqaa'iqa waxaa kaloo dhihi karaa amhaaluhum waaye, kuwa la u dhigma oo la mathal ah waaye, nadaa'iruhum waaye, way u dhigmaan xagga matan abuuristana waa matan waxay kala yihiin nadiir bay kala yihiin, xagga dabcigana nadiir bay kala yihiin. Bal inahumaa min aslin waaxidin wahuwa Aadam, ila gabadhan Aadam baa laga abuura sooma waa isku mid buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Iyaguna raggu waxau arkaa hadday arkaan waa laga rabaa, hadday caaw mataan ixtilaam ay dareento ay xusiisato laakiin qoyan aysan arkinna idana waxba lagama rabo. Imaam Alkhadaabi marka fii Macaalimi Sunan wuxuu leeyahay: daahiru hada alxadiidi waxaa weeyaan ظaahiru hada alxadiidi yuujibu aliqtisaala, qabays buu waajibinaya goorme? Idaa ra'aa billatan wain lam yatayaqan annaha almaau daafiq, qoyaan baa hadduu arka waa taqabaysanaya. وروي هذا القول waxaa laga wariyay can jamaacati min التابعيina minhum Cadaa'u والشacbiyu والنخاciyu. Inay mani tahay oo daafiq tadafuq inuu xusiistay in kale shardi ma ahan, laakiin Axmed Ibnu Xambal asna saasoo kale yidhahda: أعجب إلي أن يغتسل، لكن قال أكثر أهل العلم ومنهم الشافعي waxay leeyihiin: لا يجب عليه الاغتسال حتى يعلم أنها الماء الدافق, waa inuu qofku og yahay biyahan tadafuq inay uga soo baxeen.
Taasaa shardigii leyn. Sidaa daraaddeed hadduusan tadafuq xusiisanin inuu qabaysto unbaa sunnaa mataanay calaa dariiqa mataan bidariiqi alixtiyaad, laakiin waxaa la rabaa inuu xusiisto bacda tanabuh min annawmi in tadafuq uu ka dhacay inuu xusiistaa loo baahan yahay. Markaasaa qabayska laga rabaa. Taasaa marka tafsiil ku jira, taasaa tafsiil ku jira. Laakiin qofku hadduu mataqaanay qoyaan uusan arkin laakiin ixtilaam uu xusiisto inaan qabays laga rabin, taa mataana wax marka khilaafa ama kama jiraane, xukunkaas waa mujmacun calayhi. Xadiidka darajadiisa, xadiidka waxaa ku jira sanadkiisa ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari unbaa ku jira, soo ma? Xadiidka sanadkiisu waa Xasan. Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari xaggana Ibnu Maajana waan kusoo sheegnay, rag fara badan baa ninkan tawhiiqiyey. Ibnu Cadiyin fi lkaamili wuxuu ku leeyahay wathaqahu nnaasu, sidoo kale wathaqahu Ibnu Maciin waaxmed bnu Saalixin wabnu Shaahiin waalkhaliiliyu, sidoo kale waxasana lahu Abu Yaclaa wayacquub ibnu Shaybata, xadiidkiisa way taxsiiniyaan, waa tawthiiq dimni. Imaamu Dahabi fi lmuqni markuu maraya wuxuu yidhahdaa saduuqun xasanu lxadiid, taasuu ku xukumaaba, saasuu leeyahay. Marka uu mataqaanahay fi lmuqni wuxuu saduuqun Xasan, marka wuxuu ku gaabsadaa dariiq mataan cibaaratu tacdiil bas uu ku gaabsaday. Kaashifka nafsadiisa markuu marayo iyo diiwaanka labadaba wuxuu ku gaabsadaa dariiq, wuxuu ku gaabsadaa mataqaanahay cibaara tacdiila bisow sheega. Sidoo kale Alxaafidu Dahabi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku daray fi juz'ihi almufiid man tukullima fiihi wahuwa muwathaqun ayuu ku daray. Sidaa daraaddeeda ninkaani xadiidkiisu waa Xasan cinda Dahabiy, cala alaqali waa Xasan. Imaamu Sakhawi raximah llahu tacala, xaafid Sakhawi asna kitaabkiisa la yidhaha Atuxfatu Latiifa wuxuu ku yidhahdaa kaana ninkan Cabdullahi bnu Wahban ula jeednaahi kaana saalixan caaliman khayiran saalixa alxadiidi. Inkastoo tarjamadiisa ay ku jiraan waxyaala tusinaya jarxi, jumhuurtunaba ay mataa ninkan tadciifiyaan sida xaafidka uu marayo, haddana cinda taxqiiq ninkani majruux ma ahanin. Meesha uu ka dhashay jarxiga shaykhan la jarxiyana waxay ahayd bacdu ahli lcilmi baa waxay muqaaraneeyeen Cabdullaahi bni Cumar iyo Cubaydullaahi bni Cumar. Mujada haddii la marka la muqaaraneeyo nina hadda daciif uu noqonaya, nina qawi buu noqonaya. Haddii laba nin lagu yidhaahdo hebel iyo hebel yaa fiican, ee aad tiraa hebelaa fiican, ninka kale inuu eber yahaa macnuhu ma ah, laakiin binisbati lihada arajul ninkan waa hooseeya, waana saxwo. Muqaaranadaas war ka dhashay ayaa marka lagu tadciifiya. Waxay dhahaan culammadu ay dhahaan ragga diidaya ninka in la tadciifiyo, waxay leeyihiin wainamaa qaaluu laa yulxaqu akhaahu Cubaydullaahi la haleeshiimaa unbay dhaheen xagga darajada, wailaa fahuwa hiqatun fii nafsihi saduuqun laa ba'sa bihi. Sidaa daradeed marka xadiidku waa Xasan walaa ba'sa bihi. Xukumkii aan matalan culammadu ka qaadatana waan ogaanay. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhaha sidaasaa bacdu ahli lcilmi min attaabiciina ay qabaan, qofka haddiiba meesha uu wax ku arko inuu mataqaanay dhadhaba ha xusiisto ama uusan xusiisanin, in mataqaanay uu qabaysanayo. Macnihiisana culimmadu way qaateen. Xadiidka ninka unbaa ku jira. Marka xadiidka wuxuu noqonaya darajihiisu Xasan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wasala Allahu wasalam.